Yaal qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah bannaanbax laga cabsi qabo inuu maanta ka dhaco magaalada Muqdisho iyo booliiska Soomaaliya oo ka hadlay. Ciidamo badan oo saake lasoo dhigay qaar ka mid ah isgoosyada magaalada Muqdisho. Hay-adda culimmada Soomaaliyeed oo ka digay in Muqdisho lagu qabto bannaanbax rabshada wata. Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka oo sheegay in qaraxyada ka dhaca Muqdisho ay yihiin dagaal siyaasi ah. Faahfaahinno ka soo baxaya dad shacab oo xalay lagu laayay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ciidamada booliiska Somalilan oo xabsiga dhigay wariye Cabdimaalig Coldoon. Dad badan oo ku dhintay shil gaari oo ka dhacay Burtuqaal. Iyo Kuuriyada Waqooyi oo sheegtay inay tijaabisay hub casri ah. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhdan waxay ku beegan tahay 18-ka bisha afraad sanadka 2019-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaysa wariyaheenna Xaabaluul Cabdulla Cubeyd.
Cali Ibraahim Cabdulaahi, waa mahadsantahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Warkii oo faahfaahsan. Banaanbax ayaa laga cabsi qabaa inuu maanta ka dhaco magaalada Muqdisho, iyadoo taliska booliiska uu ka hadlay. Dhinaca kale, ciidamo badan ayaa saaka lasoo dhigay qaar ka mida isgoosyada magaalada Muqdisho. Shamis Xasan Haaruun ayaa warkan faahfaahinaysa.
Waxaa maanta laga cabsi qabaa in magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ka dhacaan banaanbaxyo rabshado wata, kuwaasoo maalmihii u dambeeyey laga hadlahayay baraha bulshada iyo meelaha ay dadku xogaha isku weydaarsadaan. Dhinaca kale, Bashiir Cabdi Maxamed, taliyaha booliiska Soomaaliya, ayaa sheegay in booliiska Soomaaliya ay ka hortegi doonaan banaanbaxyada ka dhaca gudaha caasimadda ee Muqdisho. Waxaana uu shacabka ugu baaqay in haddii ay doonayaan in ay banaanbax ka sameeyaan magaalada ay doonayaan, ay jiraan nidaamyo loo maro, balse aysan ogolaan doonin in rabshado laga dhaliyo gudaha caasimadda.
Banaanbaxu sidiisuba sharcigu muxuu ka qabaa waay. Annagu boliisahan waanu aaminsannahay in aanu in allaal intaanu joojin karo aanu joojin oo ku dadaalno, laakiin khasab ma aha banaanbaxu markuu dhacayo inaad guri dad leeg u dhacdo. Macnaha waxa waa lagu soo dhex dhuumanaya dad badan oo dambiilayaala oo noocyo kala duwan ah oo kuwa cadow ay ku jiraan, aan ummadda naxayn xitaa ay ku jiraan, inay ka faa'iidaystaan banaanbax yar oo dadku ay caadifadda ay qaada ay soo baxeen. Waxaan ka oran lahaa oo keliya waxaa weye in aynu ka raacno sida sharcigu qabo. Banaanbax qofka muwaadinka waa loo ogoliyay, sharcigu waa ogoliyay, laakiin modality-ga loo baahnaa iyo processkii loo baahnaa ayaa loo baahay in la maro. Waa iska soo banaanbaxaya maaha. Banaanbaxu wuxuu baahay markaa sharciga fiiriso in aad soo sheegtid ama guddoomiyaha degmada soo sheegtid ama guddoomiyaha gobolka markaas aad ka soo qaadatid ogolaashaha ka soo qaadatid, inaad sheegto meeshaad banaanbaxa ku qabanaysid, inaad sheegto taariikhda aad qabanaysid, inaad sheegto cadadka tirada kaaga soo qaybgelaysa si amnigaagi loo sugo. Waa iska soo baxaya oo dad baa meel soo keena xitaa maaha. Banaanbaxo noocaasu sharcigu u tilmaamaya in loo maro ayaa ila habboon annaga.
Waxaa saaka aad loo adkeeyey ammaanka magaalada Muqdisho, iyadoo waddooyinka waaweyn ee magaalada lagu arkayo ciidamo fara badan, kuwaasoo ka hortegaya banaanbaxan la sheegay inuu ka dhaco Muqdisho. Bishan gudaheeda waxaa dhacay banaanbaxyo rabshado wata oo isxigxiga, kuwaasoo siyaabo kala duwan uga dhacay gudaha caasimadda.
Iyadoo hadalhayntaas ay jirto ayaa hay-adda culimada Soomaaliyeed waxa ay ka digtay in Muqdisho lagu qabto banaanbax rabshado wata. Cali Cilmi Salaad warkan aynoo faahfaahiyo.
Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda culimmada Soomaaliyeed oo wareysi gaar ah siiyey idaacadda Kulmiye ayaa ka digay in Muqdisho lagu qabto banaanbaxyo sida lagu shaaciyey baraha bulshada ku kulmaan ee internetka. Sheekh Cali Wajiis ayaa sheegay in dadweynaha ay cabashadooda soo bandhigi karaan si nabad ah, iyaga oo soo marsiinaya baarlamaanka iyo cuqaasha, balse aysan muhiim ahayn in la dhigo dibadbaxyo rabshado wata. Khatar kasta ayuu sheegay in dibadbaxyadaasi ay ka dhalan karto, taasoo isugu jirta dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Waxa uuna cod dheer ku dalbaday in la joojiyo qorshahaasi.
Horta asalkeeda masaladan mudaaharaadka iyo dadku inay soo baxaan wax muujiyaan, culamada islaamku qaarna way banaynayaan, qaarna waxay leeyihiin asal ma leh oo diinta raad kuma leh oo waxyaabahan gadaal ka yimid. Laakiin anagu hadda asal ahaan dhib uma arko, laakiin waxaa dhib ka jiraa haddii ay ujeedada loo diyaarinayo ay tahay mudaaharaad siyaasadeed oo dowladdii markaas jirtay lidi ku ah, aynan dhici karto in rabshado iyo Iyo dhagax tuur iyo maaragtay shicaaraad dadkan bulshadan ewelba dhibaatada badan maaragtay soo martay, quluubtoodana wax badan weli ku kala jiraan oo hadda lasoo yegleelayo, laga shaqaynayo. Haddii mudaaharaadka oo noqonayo mid quluubtooda wax sii kala gelinayo, colaado abuurayo ama dowladdii iyo shacabka iska horkeenayo, waxa weeyaan waa xaaraan wada noqonayaan. In laga qayb qaatana ma banaana, dhiboona soo jiidaya. Laakiin mudaaharaad lagu cabirayo masalan afkaar oo silmi ah oo dowladdii aan maaragtay lagu dhibaataynayn, laakiin dadku ay waxyaaba dhibaataa ku dhacay ku cabanayaan, si silmi aan u samaynayaan, bar mucayan oo dowladdu ay la ogtahay la tago, booliskuna la wargeliyo oo dusha laga ilaalinayo, oo dadku ay shicaaraadkooda ay ra'yigooda ay ku dhiibanayaan oo silmi ah, sida hadda kuwa Algeria ka dhacayo oo meel ka dhacayo, wax dhibaataa male. Laakiin hadda mudaaharaadka laga baqaayo waa mudaaharaad yacni siyaasadaysan oo rabshado wata, oo si baabuur in lagu jejebiyo ama dowladdii lagu dhaleeceeyo oo dhibaato looga hor yani dhibaato abuuri kara ama dadka sii kala fogeyn kara.
Muddo ku dhow toddobaad ayaa baraha bulshada ee internetka aad looga abaabulayay banaanbaxyo looga cabanayo amni xumo, wadooyinka oo xiran iyo dilalka ciidamada booliska. Dibadbaxyadan oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyaro muruqmaal ah oo ku nool Muqdisho ayaa mas'uuliyiinta qaar waxa ay sheegeen inay qayb ka yihiin abaabulka banaanbaxa siyaasiyiin caan ah oo xilal kala duwan soo qabtay, kuwaas oo dhammaantood ah mucaarad.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd ayaa sheegay in qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho ay yihiin dagaal siyaasi ah. Sidaas waxaa sheegay Cali Maxamed Geedi. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, mar uu la hadlay TV-ga Universal ayaa ku tilmaamay qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho ee la dhiga hareeraha waddooyinka ay ka dambeeyaan siyaasiyiin Soomaaliyeed ee kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya, kuwa uu doonaya inay qalqalgeliyaan ammaanka magaalada Muqdisho, balse dadka ay ku micnayaan buu yidhi qaraxyada hareeraha waddooyinka ka dhaca inay ka dambeeyaan Al-Shabaab. Qaraxyada Al-Shabaab ay geystaan ayuu ku tilmaamay inay yihiin kuwa ismidaamin ah, balse aanan ahayn midda waddooyinka hareeraheeda la dhiga, isagoona markii dambe shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay ka feejignaadaan wax weliba ay keeni kara falal amni daro ee waxyeeli karaa naftooda iyo nafta dadkooda.
Qaraxyada ka dhacaya Muqdisho waa laba category waay ama waa laba nooc. Argagixisada kuwa ka socday Al-Shabaabka la yidhahdo waa taqaanaan, waa niman usoo dagaal tegay inay dhintaan oo isqarxinaya, iyaga iyo wixii waxyaalihii qarxaya gawaariday saaraayeen way isqarxinayaan. Sifadaas caalamkao dhan waxay ku yaqaanaan howlgallada argagixisada caalamiga. Gaari makhaayad shacbi ka qadeynaya la ag dhigay ee laga tegay, gaari qof mas-uulu inta meel dhigta uu dukaan galay ama makhaayad galay ee wax lagu dhejinaya qarxa. Anigu uma aqaano kuwaas argagixisa, waxaan u aqaanaa cadow siyaasi ah ee dadkiisa baabi'inaya ee raba inuu dowladday ku eedeey yidhahdo waa kaasa dadkii oo lalaynaya, dowladda maxay qabanaysaa? Ha laga digtoonaado shacabkow, ogaada gaari meel la dhigay ee wax xanjo lagu dhejinayo, gaari meel la dhigay laga tegay ee saacad kadib ma aha argagixiso, ma aha Al-Shabaab, ee waa dagaal siyaasi ah.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo dhanka kale soo hadal qaaday dalalka dhalinyarada Soomaaliyeed lagu geysanayo dalka Koonfur Afrika ayaa ka dalbaday xukuumadda Soomaaliya inay wax ka qabato.